Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland iyo Itoobiya oo hal arrin iskula dhacay, xiriirka labada dhinac oo qarka u saaran gebi ahaanba inuu istaago, sidoo kalena uu burburay heshiiska badda ee ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo xaalad caafimaad ku wajahaya magaalada Hargeysa iyo xogo dheeraad oo laga helay dhakhaatiirta la tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday ciidamada cirka ee lagu tababaraya dalka Eritrea, kuna dhawaaqay qorshe adag oo dowladda ciidamadaas ay ka leedahay. Hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya ee horey Maraykanka ay u sheegeen duqeymo inay ku dileen oo la ogaaday inuu nool yahay kana badbaaday duqeymihii Maraykanku ay ku beegsadeen. Iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu cadaadinayo in baarlamaanka uu ka madax banneeyo Villa Soomaaliya, qabtana mooshinada ka dhanka madaxda ugu sarreysa dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa xiisad adag ayaa ka dhex qaraxday Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo qarka u saaran gebi ahaanba in xiriirkooda uu go'o, sidoo kalena uu burburay heshiiska ay wada galeen Muuse Biixi ra'iisul wasaare Abiy Axmed koodii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka, kaasi oo Itoobiya ay kaga rabto qayb ka mid a biyaha Soomaaliya inay ku goosato iyada oo daba joogta heshiiska Biixi uu qalinka ugu duugay. Waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu qaaday tillaabo gebi ahaanba burburin kara heshiiskaas, islamarkaana fashilin kara xiriirka labada dhinac, sidoo kalena meesha ka saari kara damaca dhulboobka dowladda Itoobiya. Hase yeeshee uu ku qasbay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Midowda Afrika. Horey waxaa dowladda Itoobiya ay u dallacsiisay qunsulkeedii magaalada Hargeysa oo safiir buuxa ay ka dhigtay. Sidoo kale qunsuliyadda ay ku lahayd Hargeysa ayay safaarad buuxda u aqoonsatay, waxaana magacaabista safiir buuxa ee qunsulkeedii Hargeysa ay ku soo baxday warqad si toos uga timid wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo lagu dallacsiinayay qunsuliyado badan oo safiiro rasmi ah laga dhigayay. Intaas kadib Midowda Afrika ayaa arrintan si weyn uga carooday. Kadib dacwado rasmi ah oo ay gudbisay dowladda federaalka Soomaaliyana waa uu socon waayey damacaas Itoobiya ay wadatay. Intaas kadib ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu bilaabay qorshe uu ku marin habaabinayo tillaabooyinkan uu u qaaday maamulka madaxweyne Muuse Biixi ee uga dhigayay in heshiiska uu ku fulinayo, waxaana gebi ahaanba u burburiyey oo meesha uu ka saaray safaaradda rasmiga ahayd oo u aqoonsaday qunsuliyadiisa magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu bedelay qunsulkii safiirka uu ka dhigay. Qunsulkii Hargeysa ee safiirka buuxa laga dhigay waxaa Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay u wareejiyeen safaaradda South Africa ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa qunsul ay dib ugu magacaabeen magaalada Hargeysa, kaasi oo laga dhigay ku-xigeenkii safaaradda Nairobi ay ku leedahay dowladda Itoobiya. Arrintan waxaa si weyn uga carooday maamulka madaxweyne Biixi oo ka biyadiiday in magaalada Hargeysa uu tago qunsulka cusub ee loo magacaabay, waxaana Biixi iyo maamulkiisu ay ku adkaysteen in haddii safiir buuxa uusan ahayn aysan qaabili doonin, uusana ka shaqayn doonin deegaanadooda, iyagoo ku hanjabeen gebi ahaanba albaabada ay iskugu dhufan doonaan qunsuliyadda ay ku leedahay Itoobiya caasimadda maamulka Somaliland. Arrintan ayaa xiisad adag labada dhinac ka dhex abuurtay, waxaana qunsulkan ay doonayso Itoobiya inay dib ugu celiso magaalada Hargeysa uu tegi la'yahay caasimadda maamulka madaxweyne Biixi, maadaama si rasmi ah Somaliland ay u diidan tahay oo ay doonayso in safiir buuxa laga dhigo si ay meesha uga saaraan qunsuliyadda oo safaarad rasmi ah ay u noqoto xarunta Itoobiya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo meel adag uu marayay xiriirka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo gebi ahaanba go'ay tan iyo markii Muuse Biixi heshiiska Abiy Axmed uu la saxiixday. Dowladda federaalku waxaa albaabada iskugu dhufatay safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay ka ceyrisay dalka safiirkii Addis Ababa kadib xadgudubyada xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale dowladda federaalku waxaa horey u amartay in la xiro qunsuliyadaha ay ku leedahay Itoobiya magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Arrintan ayaana fududeyn karta gebi ahaanba in qunsuliyadaas ay xiranto, taasi oo fashilin karta xiriirka maamulka madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed. Sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kale oo Abiy Axmed uu ku doonayo inuu ku qanciyo maamulka madaxweyne Biixi oo ku adkaysanaya marnaba inaysan qaabili doonin qunsul ka socda dhinaca Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed maamulkiisu waxaa marar badan uu muujiyey Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa inay ka shaqeynayaan dardargelinta MOU-ga ay la galeen ee 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay ku qaadanayaan. Waxyaabaha ay Itoobiya sheegtay inay uga bedelanayso Somaliland waxay ahayd inay aqoonsi siinayso xukuumadda fadhigeedu uu yahay Hargeysa. Si taasi loo bilaabana waxay ka bilowday arrinta dallacsiinta qunsulkeedii oo ay ku fashilantay. Intaa kadibna waxay u jihaysatay sidii wadahadallo ay u dalban lahayd. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee dhinacyadu ay qaadi doonaan. Waxaa sidoo kale tilaabadan ay imaanaysaa iyadoo uu burburay qorshe la doonayay in 26-kii Juun Itoobiya ay ugu dhawaaqdo ictiraaf ay siisay Somaliland, hase yeeshee Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ka baxeen maalmo guuxeed uu ka socday Addis Ababa kadib. Wixii war ay kusoo kordhay xiriirka Somaliland iyo Addis Ababa oo sii xumaanaya iyo arrintan oo gebi ahaanba fashilin karta qorshayaasha Itoobiya ay ka leedahay dhulboobka Soomaaliya iyo heshiiskii ay wada galeen labada dhinac, wararkiina dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee boweynaha haddii laga helo. Imikana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo warinayaa in labadii maalmood ee ugu dambeysay xaalad caafimaad ay ku soo korortay oo uu jiifo gurigiisa, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, halkaas oo dhaqaatiir ay kula tacaalayaan. Xoguhu waxay sheegeen in xanuunka kusoo booday madaxweynaha uu dhanka wadnaha yahay, fiidnimadii xalayna la geeyey isbitaalka lagu magacaabo Haldoor ee magaalada Hargeysa oo uu leeyahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Sidoo kalena xaaladiisa ayaa ah mid aan la saadaalin karin. Xanuunka dhanka wadnaha ah ee kusoo booday madaxweyne Muuse Biixi ayaa xoguhu tibaaxayaan in aan la garanayn sababta keentay, sidoo kale umana uusan soo shaqo tegin maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ilaa iyo hadda warkama aysan soo saarin xaaladda caafimaad ee madaxweynaha oo si weyn loo hadalhayo. Arrintan ayaa timid xilli saacadihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada ay u haysteen sawirada madaxweynaha Jabuuti iyo hogaamiyaha Khaatumo oo ku kulmay dalka Jabuuti, taasi oo si weyn Somaliland ay uga carootay, lagana yaabo in tillaabo degdeg ah ay ka qaado. Waxaana la sugaya amarka kasoo bixi kara dhinaca madaxweynaha Somaliland. Hase yeeshee xaaladiisan caafimaad ayaa soo shaacbaxday. Xaaladaha caafimaad ee madaxweyne Muuse Biixi la soo daristay ayaa kusoo aadeysa xilli Somaliland ay u jihaysatay dhanka doorashooyinka, qorshuhuna uu yahay in 13-ka Nofembar sanadan 2024-ka deegaanada Somaliland laga qabto doorashooyin, inkasta oo suurtagal ay tahay dib u dhac doorashooyinkaas inay wajahaan mucaaradkuna digniina ay soo saarayaan. Waxaa xooga hoose oo soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweyne Biixi uu isku dayayo in doorashooyinka waqtigaas aan lagu qabanin dhowr sababood dartood. Waa mide waxaa madaxweyne Biixi uu ku adkeysanayaa inuu dib ula soo laabto oo uu weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inta arrintaas uu ka fulinayana doorashooyin aysan qabsoomin, iyo tan labaad oo ah in lagu simo inta uu ka mira keenayo heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, guul iyo fashil mid uu kusoo dhammaadana lagu sugo oo xaaladahaas oo dhan iyadoo maamulka ku jiro doorashooyin aysan qabsoomin. Mucaaradka ayaa arrintan si weyn uga soo horjeeda, waxaana cadaadis xooggan ay saarayaan komishinka doorashooyinka Somaliland oo ay ku qasbayaan in doorashooyinku waqtigooda aysan dhaafin. Waxaana dhowaan warbixin ay soo saareen komishinku ay ku sheegeen in dhinacyadu doorashooyin ay isku diyaariyaan oo 13-ka Nofembar aysan dhaafi doonin doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Dhinacyada mucaaradku waxay isku warsadeen in tanaasul loo sameeyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo dagaalka ugu adag siyaasadeed la geli doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo dhankiisa qorsheynaya mar kale inuu kusoo laabto hogaaminta maamulka fadhigiisuu yahay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kalsooni badan ku qaba in codad uu ka heli karo qaar ka mid a gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaa xogo hoose ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya xitaa dhaqaale ay ku bixinayso sida uu kusoo bixi lahaa hogaamiyaha waa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay u aragto inuu ka siyaasad dabacsan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, islamarkaana uu meesha ka saari kara khilaafka adag ee xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in uu wax weyn ka tari karo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kala tegis iyo israaciil midda ay ku dhammaadaanba jaanqaadistooda iyo in horey loo dhaqaajiyo, halka Muuse Biixi marar badan uu fashiliyey wadahadaladaas, islamarkaana uu qaaday tillaabooyin kale oo sii kala fogeynaya labada dhinac, taasi oo ugu weyneed heshiiska uu la galay Itoobiya. Haddana waxaa socdaa qorshe la sheegay in Biixi maamulkiisu uu doonayay in heshiis kale uu kula galay Imaaraadka Carabta.
kaasi oo lagu wareejinayo dekado iyo ayrabooro ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, taasi oo halis kala muujinaysa xaaladana sii adkeyn karta oo abuuri karta siyaasad kale oo jahawareer ah, maadaama Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkoodu uusan wanaagsanayn oo labada dhinac ay ku kala tageen siyaasadda kadib markii Imaaraadku daniha ay lahaayeen ay ka waayeen gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda federaalku geed adag ay iskaga xirtay meersiga amarada xukuumaddan oo isku dayeysa in ay iyadu si toos u soo farageliso siyaasadda Soomaaliya, maamulka dhinacyada Soomaaliya ay ka taageerto oo ciidamadu ay ka mid yihiinna ay ku gacan yeelato. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Eritrea ayaa isagu u weheliyo madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afwerki waxaa kormeer ugu tegey cutubyo ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya xarunta ciidamada cirka ee Eritrea ee magaalada Asmara ku taala. Ugu horeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharafeed ka qaatay ciidanka, isagoo intaasi kadib u kuurgalay xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waxaa warbixino uu ka dhageystay madaxweynuhu qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta uu tababarku u socda ee Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaas kadib waxa uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii uu ku joogay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Askartan uu booqdayna waxa uu u jeediyey khudbad ku aadan dowladnimada Soomaaliya, halka xilligan ay marayaan howlgallada socda, nabadeynta iyo xasiloonida laga shaqeynayo, iyo sidoo kale dib u soo nooleynta ciidamada cirka. Uu sheegay xilligan dadaal badan in la gelinayo ciidamadanna laga baahan yahay kaalintooda ugu mudan inay qaataan, isagoo madaxweynuhu ballan qaaday inay jiraan dowlado badan oo qalabeyntooda iyo tababaradooda dheeraadka intaba u diyaarsan Soomaaliya inay ka caawiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in uu wadahadal la yeesho dhiggiisa dalka Eritrea, iyaga oo ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim u ah iskaashiga labadan dowladood. Hornaantii sanadkan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar uu ku tegay Asmara, maalmo uun kadib markii Itoobiya iyo Somaliland heshiis is-afgarad ay ku gaareen magaalada Addis Ababa, kaasi oo Madaxweyne Muuse Biixi uu Itoobiyaanka ugu saxeexay qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Is-afgaradka ay la gashay Somaliland Itoobiya ayaa sii kala fogeeyey xiriirka Itoobiya iyo dowladaha deriska la ah, waxaana socda isbahaysi ay ku jiraan Eritrea, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya, kaasi oo lagula dagaalamayo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed siyaasadeeda indhala-aanta ah ee xasaradaha gobolka ay uga abuureyso, sidoo kalena ay dooneyso in ay ku qaadato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya iyo xitaa Eritrea oo lagu daray Jabuuti qaybo ka mid ah, sidoo kalena ay ku cunaqabatayso webiga Niil dhinaca dowladda Masar. Si kastaba, waxaa dowladda Eritrea ay u muuqataa in sanadihii ugu dambeeyey ay uga dhoweyd dowladaha kale dhinaca dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradku ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh in siyaasadda dictatorka uu ka meersanayo Asiyaas Afwerki oo muddo dheer iska haysta hogaaminta dalka Eritrea. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya Cabdulqaadir Muumin ayaa la ogaaday inuu nool yahay oo uu ka badbaaday duqeyn dhinaca cirka ah oo Maraykanku uu la bartilmaameedsaday 31-kii bishii May ee sanadan. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan hay'adaha Puntland ayaa u sheegay warbaahinta in hogaamiyaha Daacish uu weli ku sugan yahay goob qarsoodi ah oo ammaankeeda aada loo ilaaliyo oo ku taala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo fariisin u ah kooxda Daacish. Hogaamiyaha Daacish ayaa kasoo muuqday isaga oo la hadlayay dagaalamayaal ka tirsan kooxda, kuwaas oo loo diyaarinayo in ay dagaalo la galaan kooxda Al-Shabaab oo ay ku wada hardamayaan gacan ku-haynta amaba gacan sarreynta gobolka Bari. Dhowaan saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in duqeyn uu Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya dabayaaqadii bishii May lala beegsaday hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Daacish ee Soomaaliya Cabdulqaadir Muumin, balse lama caddayn in lagu dilay duqeyntaas iyo in kale. Saddex sargaal oo Maraykan ah ayaa xaqiijiyey in bartilmaameedka duqeynta uu ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya Daacish ee Soomaaliya Cabdulqaadir Muumin, balse duqeyntaasi waxaa ku geeriyooday saddex xubnood oo kale, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Daacish ayaa waxa ay saameyn weyn ku leedahay gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana lagu yaqaanaa inay weeraraan goobaha ganacsiga iyo dadka aan bixin lacagaha baadda ah ee bulshada ay ka qaadaan. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo diidan in baarlamaanka loo afduubo madaxtooyada Soomaaliya oo amaradiisu ay ka yimaadaan dhinaca Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo la kulmay guddoomiye Aadan Madoobe ay si adag ula hadleen arrintanna ay u hordhigeen, iyagoo u sheegay in baarlamaanka uusan u afduubnaan karin madaxtooyada, ayna tahay inuu qabto muushinada laga geenayo madaxda ugu sarreysa dowladda. Ilaa 20 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka oo la kulmay guddoomiye Aadan Madoobe ayaa u sheegay in ajandaha madaxtooyada aan lagu sii wadi karin howlaha baarlamaanka, sidaas darteedna guddoomiyaha baarlamaanka looga baahan yahay inuu ka baxo jeebka madaxtooyada iyo xukuumadda. Xildhibaanada ayaa ka digay in haddii guddoonku uu sii wado afduubka uu ku hayo howlaha baarlamaanka ay qasab noqon doonto inuu xirmo amaba ay xirmaan fadhiyada baarlamaanka, wixii mas-uuliyadda ee ka dhashana guddoomiyuhu uu qaadan doono. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo furitaankii kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabku ay ku dhawaaqeen in muushin ay ka geynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo ku eedeeyey inay ku fashilmeen qorshaha hogaamineed ee dalka, sidoo kalena khatara ay u horseedayaan waddanka. Xildhibaanada qaarkood waxay ka cabanayaan in ay dhibaato ku haysato mudanayaasha baarlamaanka isticmaalka wadooyinka oo lagu baado baraha kantarool ee caasimadda ayna yihiin kuwa ugu bahdilan marka la eego dadka haya mas-uuliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in xildhibaanada ugu badan muushin ay ka wadaan oo ay doonayaan gebi ahaanba in laga takhaluso wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa awoodda waxay saartay sidai gacanta ay ugu dhigi lahayd guddoonka baarlamaanka si waddanka loogu meel mariyo qorshayaasha dowladdu ay u aragto inay hortabinta u leeyihiin shacabka, waxaana si gooni ah dowladdu hadda ay u dardargelinaysaa dhammaystirka dastuurka dalka oo afarta cutub ee ugu horeysa qalinka lagu duugay, 11-ka cutub ee hareyna kalfadhigan shanaad ay doonayso dowladda in lagu meel mariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale wuxuu doonayaa in guddoonku ay kala shaqeeyaan sidii doorasho qof iyo coda waddanka ay uga dhici lahayd. Albaabada ayaana laga xirtay xubnaha mucaaradka oo waxaa socon waaya dhammaan soo jeedinadoodii iyo qorshihii ay isku hortaagayeen dhammaystirka dastuurka dalka, waana taas midda qayladhaanta ka keentay xubnaha mucaaradka, maadaama dowladdu ay qaaday tillaabooyin qorshayaashooda oo dhan fashiliyey. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay qorshaha xildhibaanadan ay ku dalbanayaan in guddoonku uu aqbalo mooshinada ay ka wadaan madaxda ugu sarreysa dalka geedfadhi inay u yihiin madaxdii horey dalka usoo hogaamisay ee mucaaradka hadda ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu horeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba si rasmi u diidan qorshayaasha dowladda ee dhammaystirka dastuurka iyo siyaasadda guud ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jihaynaya xilligan waddanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.